Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cadar Cabdifiidow. Waxaan ahay madaxa urur haweene oo la yidhaahdo Network, oo ah mutatawiciin oo isku biirsaday xagga shaqada isu tegay. Isla markaasne waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed, xogeeyaha guud ku-xigeenkiisa. Waxaan rajaynayaa maanta halkan waxaan u joognaa oon iskugu nimid qurbo joogtii gobolka Lombardia, Milano, in aanu xaflad u sameyno walaalkeen Cali Xaashi Dhoore, oo ah nin aqoon-yahan oo gobolkan muddo badan jooga wadankan Talyaaniga, oo isu soo sharaxay in uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, taasoo annagana aan ku garab siinayno maanta oo xafladdaas aan ku gacan siinayno in uu hadduu Ilaahay u garto oo Ilaahay usoo amray inuu ka mid noqdo madaxdaas issoo sharaxayso midkii laga soo dooran lahaa. Annagana waxaan ku garab taaganahay, waxaan uun keliya aan sheegi karnaa oon ka sheekeyn karnaa in uu yahay nin wanaagsan oo ummadda u dhexeeyo, oo aan qabiil aqoonin, oo ah nin oo maaragtay dadkoo dhan u maciino, wixii markaas dhibaata haysata dhibaatada la qaybsado. Marka annagana waxaan maanta garbihiisa u taaganahay waxaa waaye haddii Ilaahay u garto in uu ka mid noqdo madaxda berito oo Soomaaliya hogaamin lahayd. Inkastoo annagu haddeer aanan awoodi u lahayn oo aanan woodi karin oo aanan xibintii aanan sii karin, laakiinse ay tahay uun baarlamaankii inuu isdooranayo. Waxaanse mustaqbalka Ilaahay ka rajaynaynaa in aan aragno annagoonan dhimanin, annagoo woodi karno oo democratic oo qof walbaba qofkuu rabo uu dooran karo, in aan taas gaarno sidii aan awalba aan samayn jirnay. Ilaahay idinkiis taasaan ka baryaynaa intaanan ma aragtay aanan nafta aanan beenta Ilaahay naga qaadanin. Wadankeenina Ilaahay ha nooga dhigo wadan oo ma aragtay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, ayadoo dhiig uusan ku daadanin. Nabadda hadda ka jirto iyo sida maaragtay nin walbaba oo xornimada uu u leeyahay madaxweynenimaan rabaa inaan isku soo sharaxo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu leenahay nabadda ha la xoojiyo, yaanan mustaqbalka iyo wadanka aanan la burburinin. Nin walbaba Ilaahay ninkii u garta ayaa kursigaas helayo. Saas ayaan uga baxay.